Waxay noo tahay farxad inaan kala soo qayb galno furitaankan maanta aan furayno. Waxay noo tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah, taasoo ka turjumaysa Jabuuti inay u diyaar garowday tartanka caalamka, khaasatan economic integrationka aan ka hadlayno oo Geeska Africa ama East Africa. Waxa weeye waa waxa keliya oo aan isleeyahay keeni kara nabad iyo barwaaqo iyo degenaansho, xasilooni siyaasadeed, waxay tahay inuu dhaqaalaha isdhex galo oo uu dhaco economic integration. Maantaan aan joogno ma aha waxaan arkayno wax accidenti ah, wax shil ah ma aha. Waa wax galay wakhti badan iyo shaqo badan iyo vision iyo hoggaan wanaagsan oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle ah, taas oo iyadana ku timid wada shaqayn guud ahaan dadka reer Jabuuti oo hoggaankooda wanaagsan si maaragtay u daba socda oo ula shaqeeya. Waxaan arkaynaa in ummadda reer Jabuuti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligeen aan ku taaminayno inay ka dhacdo Geeska Africa.
Anoo Cilmi Buuxgud Cadde ah, waxay noo tahay sharaf weyn maantana madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo na xasuustay, ducana aan ku laraynaa xilkaa uu hayo ee Soomaalida oo dhan ay maanta u dooratay, dowladda federaalka ee Soomaaliya u dooratay, inuu Ilaahay la qabto.
Wafdiga Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea labadaba kor Allah ka dhiga, waan gacan qaadnay, waanan soo dhoweynay. Madaxdii kale maxaa yeelay la socotay, wasiiradii iyo ambasadorro iyo saraakiishii la socotayna waan soo dhoweynay. Waxaanu ku soo dhoweynay cadadul Qur'aan. Waxaanu baryaynaa dalka annagoo nabada, dowladdeennoo nabada, tan oo nabadgelyo ah, inaannu tanna nabadgelyo kaga tagno, taanagana nabad ugu tagno, dad wanaagsan inaannu u tagno oo walaalahana ah. 20 sano meelaha iyo weliba googoba ayaan joognay dalka Eritrea. Eritrea si fiican baan ugu noolahay, waa lana soo dhoweeyey, waxaa lana siiyey wixii wax laysa siiyo wixii ugu qaalisanaa. Waxa ugu qaalisanaa waa maxay? Waa ciidda. Waxaanu la mid nahay dadka maxay Eritreanka ah. Haddii aana annagu maxay ahayday ka sii xagga nabadgelyaed ka sii wanaagsaneen, sababtoo ah qofka marka la yidhahdo waa Soomaali, si fiican baa lanoo soo dhoweeyaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaanu helay annagu Soomaaliya iyo Eritrea wanaaggii ka dhexeeyey ama waxay Soomaaliya u qabatay, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay horey ugu qabatay, annaga ayaa dhaxalkeedii helay. Waxaanu ka helay dadweynaha Eritrea. Ta kale, waxaanu aad iyo aad madaxda Soomaaliya gaar ahaan uga codsanaynaa safaaradda meesha lanoo keeno, noo dhaxaysa annaga iyo dowladda Soomaaliya, annaga iyo Eritrea noo dhaxaysa.
Dalka markaad ka soo tagto unbaad ogaani qiimuhu uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay dalka nabadiisa laga shaqeeyo, dowladda la garab istaaga, si sharaf leh dowladda loo garab istaaga, wixii ay qaban karta lala qabta. Guul haan u rajaynaynaa dowladda Soomaaliya, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed garbaha isqabsadeena. Dhibaato waa ka daalnay, dhibaato nooma yara, waan ka daalnay. 30 sana dagaal waddankeenu uu ku jiraa. Insha Allah waa in soo duceynayna annagana meel kastoon joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waan
Qorshe rasmi ah waddanka Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo. Booqashadaas oo ahayd in uu la kulmo madaxweynaha dhigiisa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo kala kana wada hadlaan xiriirka labada wadan, xiriirka mandiqada iyo soo xoojinta xiriirka walaalnimo taariikhiga ee ka dhexeeya labada dowladood. Si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha maanta. Kadibna waxaa qasriga ku qaabilay xafiiskiisa Madaxweyne Ismaaciil madaxweynaha iyo wafdigiisa. Wadahadalna way galeen dheer labada dhinacba ah, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirkaas taariikhiga ah. Sidaad ogtahay, Soomaaliya waxay ka mahad celisay, mar walbana ka mahad celisaa ciidamada Hiil Walaal ee u jooga inay sugaan nabadda iyo xasilinta waddanka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay ka mahad celisaa markasta taariikhda gobonimo doonka ee waddanka Jabuuti. Wadahadalkiina maanta soo gunaanaday. Marka labada madaxweyne iyo wafdiga waxay aada uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhaqaalaha, dhaqanka iyo taariikhiga siyaasadeed ee ka dhexeeya, sidii loo wajihi lahaa isbeddelka ka socda iyo sidii loo nabadeyn lahaa mandiqada dhan ee Geeska Afrika.
Marka ugu horreysa, Allah mahad iska leh oo caawa halkan nagu kulansiiyey annagoo caafimaad qabna oo xaya ah. Weliba waxaa yaab leh, anuu marna ma filin intaanoo qof inay Jubba joogto, South Sudan. Runtii aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in magac fiican aada ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan u soo hoyseen oo laga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan caadi ahayn oo xaqiiqatan aad u shaqaysta, weliba dhanka businesska xirfaddeeda aad uga horreeya. Waa wax runtii lagu faano. Waxaa ceeb ah haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida ah waa tuugsadaan ama waa tuugo, laakiin haddii la leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay ku tartamaan dhaqaalaha iyo shaqada, wax ka fiican oo laga sheegi karo maba jirtaba. Marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya oo nidaamsan, hadday tahay institutionskii, hadday tahay dadkii, maxaan ku raahdaa, aqoontii shaqaalaha oo dhisan, ciidankii oo dhisan, dadkii shacabka ahaa oo niyaddoodii fiican tahay oo dhisan, oo waddaniyadoodii ay fiican tahay, oo canshuurtii dhiibaya. Annaga meeshaas ma joogna hadda. Marka maamul maxaad u sheegaysaa? Marka haddiiba systemkii uusan kuu dhisnayn, maxaad maamulaysaa? Haddii aan la dhiibaynin dhaqaalihii ama canshuuraadkii aan la dhiibaynin, maxaad maamulaysaa? Waxaa ka horreeya marka dadka rajadooda in la soo celiyo. Waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay nool yihiin. Waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay iskaashadaan oo isku tashadaan. Dadka in loo sheego maalmihii fiicnaa inay dhiman yihiin, waxaan inay tahay wax muddo yarah oo laga gudbaayo. Dadka niyaddoodii in la dhiso oo loo diyaariyo inay shaqeeyaan si wax loo dhiso marka ugu horreysa. Waa meeshaas meesha hadda aan ka bilownay oo la yidhahdo isxilqaan.
Waxaa xaqiiqo ah 30kii sano ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya in Soomaaliya aada loogu hayay faragelin qaawan, toos ah iyo mid dadbanba, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska caddeed dowladaha dariska ah, khaasatan Etoobiya, inay toos siyaasadaha Soomaaliya ay faragelin ugu haysay. Mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fadhiistay prime ministerkii hore Xeele Maryam, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Etoobiya ay ka joojiso faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso, oo aan u macaamilno laba dal oo deris ah, aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee labada dal ay lahaan karaan. Waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in Etoobiya ay dooratay prime minister cusub. Prime ministerkan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqada ama Geeska Africa isbeddel weyn ku dhaco, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Annagana mar walbaba aan uga faa'iideysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo, dowladaha dariskana aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi. Prime ministerkan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iideysan lahaayeen, maxaan ku rahdaa, hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale, hadday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda iyo amniga labada dal ka dhexeeya, bacdama aan nahay dowlado deris ah. Runtiina aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Tan waxay dhashay in Geeska Africa runtii aan xoojino iskaashiga Geeska Africa oo dowladda Eritrea ay qayb ka tahay hadda. Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyooga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naallo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naallo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena siday u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iideysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino, maxaa yeele waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa. Marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax annaga dan noogu jirta oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheenna, aan ku xoojinayno ganacsatadeena, aan ku xoojinayno. Marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay kabaysaa arrimaha dhaqaalaha oo Soomaaliya in laga joojiyo wax alla wixii faragelin ah. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqano dad siman oo aan midna midka kale aanan faragelin toosaan ku hayn iyo mid dadbanba. Shirkii ugu horreeyey oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Casmara, Eritrea. Kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii lasoo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay. Kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino dadka kasoo qaybgalaya oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha waalaheen ah sida Jabuuti inaan ku casilno iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka kasoo qaybgeli doona iskaashigan dhaqaale ee Geeska Africa, oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iideysan doono, weliba Soomaalidu ay si dheeraada uga faa'iideysan doonto, insha Allah.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho hal maalina ku jooga dalka Uganda ayaa maanta la kulmay dhigiisa dalka Uganda, Mudane Yoweri Kaguta Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada. Gabagabadii shirkii ay yeesheen iyo kulamadii gaarka ahaa ee madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay galeenna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed wada jira. Warmurtiyeedkaasna madaxweynaha Uganda wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaheenna booqashada uu ku yimid iyo aqbalaadda uu aqbalay casuumaadda u fidiyey. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu adkeeyey taageerada dowladda Uganda ay u fidiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga oo ay nagala shaqeyso dowladdan. Sidoo kale Madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu soo dhoweeyey.
Horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dib u habeynta maaliyadda iyo runtii hufnaanta ay muujisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne isla qireen sida ay muhiim u tahay in lasii dardargeliyo howlaha xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda wuxuu sidoo kale runtii soo dhoweeyey, aadna u bogaadiyey isbeddelka geeska iyo sida dalalka geeska ay ugu xoroobeen cabsida iyo khilaafka iyo runtii isriixriixa, loona gudbay marxalad iskaashi, iyo shirarkii Casmara iyo Baxardaar ka dhacay iyo shirka soo socda Muqdisho ka dhici doonaba inuu muhiim u yahay xasiloonida gobolka oo idil.
Madaxweynaha maanta wuxuu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, isagoo ka yimid magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynuhu wuxuu u yimid Nairobi isagoo ka helay martiqaad gaar ah shakhsiga madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ku martiqaaday shirweyne ku saabsan dhaqaalaha badaha iyo dhowridda iyo ilaalinta badaha iyo horumarinta dhaqaalaha badaha ayaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi oo soconaya berito oo bishu ay 26 tahay ilaa iyo 28-ka. Madaxweyneyaal badan iyo wufuud badan oo adduunka ayaa kasoo qaybgelaya. Arrintaas oo adduunka muhiimad gaara u leh, oo ah meesha isha lagu hayo oo bani aadamku laga yaabo inuu u baxsado xagga dhaqaalaha khayraadka badda ku jira oo kalluunka iyo ay ka mid yihiin khayraadka badda oo dhan. Soomaaliyana arrintaasi muhiimad gaara ayay u leedahay, oo waxay ka mid tahay, saaad og tihiin, dalka qaaradda Afrika marka laga reebo jasiiradda Madagaskar.
Soomaalida halkan degan ee reer Nairobi runtii aad iyo aad iyo aad qaali iigu tihiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan idin mahad celiyo. Hadda ka horna waa idinla hadlay, mar walbana waxaan jeclahay oo aan imaado halkan inaan idinla hadlo, idiin sheego xaaladda meesha dalka uu marayo iyo waxa soo socda oo aan runtii aan haminayno inaan ka shaqeyno. Waxaa laydinku sheegaa inaad tihiin dad aad iyo aad u karti badan, inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiya horumarkiisa, canshuurta bixiya, oo intiina badan aad tihiin ganacsato. Arrintaasna haddii anoo ogaa yaa mar walba markaan arko madaxweynaha Uhuru waa i xasuusiyaa. Wuxuu i xasuusiyaa inaad tihiin dadka ugu fiican adduunka, inaad tihiin dad aad u shaqaysta, dad karti badan, dad firfircoon, dad baayac mushtarka iyo ganacsiga aad iyo aad ugu fiican, dad bixiya canshuurta dalkan lagu wado. Mar walba aan arko waa i xasuusiyaa. Isaga keliya maaha, marka Soomaali oo dhan meel kastay joogto madaxda isu keen taqaanaa saas iyay xasuusiyaan iyaga naftigooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxay ka qeyb gelayaan shirka Midowga Africa oo sanadkan xoogga lagu saaraya arrimaha qaxootiga, barakacayaasha qaaradda ee ka jira, Soomaaliyana si gaara runtii mowduucan uu u taabanayo. Waxaa jira wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxaan rajeynaynaa in shirkaas ay ka soo baxaan natiijooyin miro dhala oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, oo aan ahayn wax Soomaaliya keliya ku kooban ee qaaradda oo dhan saameyn ku leh. Waa mahadsantihiin.
Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uga qeyb gelaya magaalada Addis Ababa shirweynaha madaxeedka ee dalalka Afrika sanadkii mar isugu yimaadaan, shirkaasoo shalay bilowday. Madaxweynaha ka sokow hadalkii uu ka jeediyey shirkaas oo madaxda Afrikaanka ee goobjoogga ahaa u jeediyey, wuxuu sii waday kulamadii uu la yeelanayey madaxda dalalka Afrikaanka ah. Intuu yimidna wuxuu arkay madax badan ay ka mid yihiin kuwa dalalka Afrikaanka ah, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Yurub iyo madax kaleeto. Maanta madaxweynuhu wuxuu la kulmay shan madaxweyne: madaxweynaha dalka Equatorial Guinea, Teodoro Obiang, madaxweynaha South Africa, Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Sudan, Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha Sudan wuxuu Madaxweyne Farmaajo uga mahadnaqay taageerada joogtada ee Sudan ay la garab taagan tahay Soomaaliya, oo ay ugu horeyso ardada tirada badan oo jaamacadaha Sudan wax ka barta, marka iyo taageerada ay Sudan iyo walaalnimada ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen sidii xiriirkaas walaalnimo loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha South Africa wuxuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo South Africa ka dhexeeya sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynaha South Africa gaar ahaan iyo madaxweynaha Equatorial Guinea labaduba waxay tilmaameen sida ay Soomaaliya ugu hayaan abaal joogtaa, iyadoo ay Soomaaliya ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ama ugu taageerada badnaa dalalkaas markay ama u dagaalamayeen xorriyaddooda, Equatorial Guinea oo kaleeto, oo madaxweynahoodu uu u sheegay madaxweynaheenna inay Soomaaliya ahayd dalkii ugu horreeyey ee aada u garab istaagay markay xorriyadda qaateen, uuna dareemayey inuu Soomaaliya aada ugu daymaysan yahay. Ugu dambaystii madaxweynuhu wuxuu la qadeeyey maanta oo ay muddo sheekaysteen madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo aada u dhow ee labada dal ka dhexeeya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu kala hadlay madaxdaas ay maanta kulmeen kulligood xiriirka sii xoogsanaya ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya dalalkaas.
Waxaan soo gaarnay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ee uga bilaabatay booqasho shaqo 2 maalmooda. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Bujumbura kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkan, Mudane Pierre Nkurunziza. Inta uu madaxweynaha dalkan ku sugan yahayna wuxuu hadallo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan. Wafdiga madaxweynaha wehelinayana waxay kulamo iyo wadatashiyo iyo shirar la yeelan doonaa iyagana dhigooda. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, maalinta berri ah, waxayna labada madaxweyne ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo ee dhiig wadaagga ah ee dhaqan wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dad iyo dal iyo dad. Sidoo kale waxaa wadahadallada labada madaxweyne diiradda lagu saari doonaa arrimaha gobolka guud ahaan, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarintiisa iyo sidii iskaashi buuxa dalalka gobolka u yeelan lahaayeen. Waxaan sidoo kale labada madaxweyne ay ka wada tashan doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadeynta Soomaaliya oo ay Jabuuti kaalin mugla ka qaadato.
Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalahana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xooggan. Waayadii hore waxaa jiri jirtay in AMISOM iyo ayaga ay dagaalamaan, laakiin wakhtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyey dagaalo oo runtii looga soo horjeedo ururada Al-Shabaab ee Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray. Waxaana filaynaa wakhtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, walaaleena AMISOM, dadaalo badan ay ku bixinayaan. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka ee transition planka siyaabihii AMISOM ay u bixi lahayd ee qaabka ay ugu bixi lahayd. Meelaha AMISOMta ay banaysana waxaa loo diyaarinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda, insha Allahu tacaala, sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayaynu wax walba ay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa shir berri halkan ka furmaya, kaasoo dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta iyo dalalka Midowga Yurub ay isugu yimaadeen, salkana ku haya sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa labada dhinac, iskaashigaasoo ku salaysan dhanka amniga iyo ganacsiga iyo sidoo kale xasiloonida labada dhinac sida looga shaqayn lahaa. Runtii ka qaybgalka shirkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noo sahlayaa in kulamo gaargaarah uu la yeesho iyo shir duceedyo madaxda ka socota dalalka Carbeed iyo kuwa ka socda wadamada Yurub. Waxaana rajeynaynaa, insha Allahu, madaxda uu madaxweynuhu la kulmi doono labada dhinac inaan kala hadalno oon la meel dhigno sidii ay usii joogteyn lahaayeen una xoojin lahaayeen iskaashiga ay la wadaagaan Soomaaliya iyo taageerada ay la garab istaagaan dowladda Soomaaliya.
Shirkii koowaad ee ugu horreeyey ee dalalka Yurub iyo Carabta dhex mara waxa uu bilowday saaka si rasmi ah. Waxaa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah. Soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay. Wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aad loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dibudhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra'iisul wasaaraha Sweden iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhoweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda ee dowladdu ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin.
Wadahadaladii ay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ku yeesheen diiwaanka amiirka ee Dowxa wuxuu ahaa runtii wadahadal miro dhala, kaasoo xoogga lagu saarayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale amiirku uu runtii ku bogaadiyey dowladda Federaalka Soomaaliya horumarkii ay dowladda ku tallaabsatay labadii sano ee u dambeysay. Wuxuu kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya dhankiisa uga mahad celiyey amiirka dowladda Qatar kaalinta ay Qatar ka qaadato horumarinta mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, iyo sida dowladda Qatar ay u garab taagan tahay Shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la isla meel dhigay in dowladda Qatar ay ku samayso maalgashi dhinacyo badan oo laga soo kabi karo dhaqaalaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga, oo runtii aan baahi badan u qabno inay Soomaaliya hesho maalgashi la taaban karo si shaqo abuur fara badan ay uga helaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiiradii madaxweynaha ku helinaya safarkan ay kulamo iyo wadahadallo la yeesheen dhigooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wadahadalladii guusha kusoo dhammaaday ee madaxweynaha iyo amiirka dhex maray ay noqdaan kuwo miro dhala oo kaalin mugla ka qaata dowlad dhisidda Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi hogaaminaya ayaa galabta maqribkii kasoo degay gegada diyaaradaha ee Entebbe dalka Uganda. Madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid inuu ka qeyb galo shir ay isugu imaanayaan madax qaar ka mid a madaxda Afrikaanka, oo ka mid yahay madaxweynaha dalka South Africa, madaxweynaha Tanzania, madaxweynaha Rwanda, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa laga marti qaaday shirkan. Shirku wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga dalalka Afrikaanka ah, sidii loo gaari lahaa Afrika mid ah oo nabad ah oo iska kaashanaysa horumarka dhaqaale.
Guests. It's a great privilege to be here in Kampala at the Africa Now Conference with my fellow colleagues and leaders of Africa, influential business actors, and important academics and experts on development. I'm grateful to President Yoweri Museveni and the people of Uganda for the warm welcome and hospitality accorded to me and my delegation. I also congratulate the organizers of this conference, the African Strategic Leadership Center, for making it a very successful event. The title of this conference, Africa Now, is unique because most analysis tends to focus on what Africa has been. While it is good to learn from the past, it is the present efforts, success, and lessons that inform the future and from which we can build on from the past. We must move forward with not just hope for the future, but confidence in our present endeavors. This is what President Museveni was referring when he spoke of the need for transformation in our continent. I fully agree with his analysis that we should move from quantitative production. We have about 50,000 Somali refugees here in Uganda. I will tell you, many of them are self-sufficient, even though they came here as refugees. Slowly, they end up to be entrepreneurs. They started their own business. They integrated with Ugandan people, of course, with the help of the President of Museveni for his Pan-Africanism ideology. As a result of that, many of them became very wealthy. It's not only here in Uganda, Kampala, Uganda, but also if you go to South Sudan, if you go to Kenya, even if you go to South Africa, you will see a lot of Somalis who left their home as refugees, but end up in those countries as a wealthy as we speak today. Excellencies, ladies and gentlemen, distinguished guests, it's a must we achieve a secure, integrated and developed Africa for our people. It is their rights and our duty. However, it's clear to me from our continental experience that we can achieve zero tension and no conflict, to silence all guns, to create more jobs while growing our economies. As an African, we must finally turn potential into reality and transform our collective future. I thank you.
Aadna soo booqato waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, ee maxaan ku rahdaa, xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Arrinta ugu muhiimsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka qolooyinkan argagixisada ah oo runtii maalin walba ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan si arxan darro ah u laynaya, u burburinaya hantida. Waxaan aad iyo aad runtii kaaga mahad celinayaa leadershipkaaga, hoggaankaaga oo aad qayb uga tahay la dagaalanka argagixisada, oo aad nagu soo biirisay ciidan tayo leh oo Hiil Walaal la yidhaahdo oo naftooda u huraya difaaca dalkan iyo dadkooda. Xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan. Waa mahadsantaha madaxweyne, soo dhawow.
Inaan naga ogolaataan inaan idin soo gaadhsiino fariin aan dadweynaheennii ka sidno oo yacni rajo iyo hambalyo iyo yacni dhiirigelin aan idiin sidno, nabad iyo walaalnimo iyo iskaashina raacino. Nabaddu inaan ka wada shaqayno, in aanan ninba waxay uu karayo uu ku kordhiyo, in walaalnimada aan ficlan aan noolayno ama aan ku dabaqno nolosha caadiga ee dadkeenna. Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina. Waxaan jecelnahay in aan si daacada aan u wada shaqayno, aan isku sheegno wixii naga naga daahsan, aan is ogolaysiino dadkeenna iyo waxa noo muuqda halis wixii noo muuqdana inaan isku sheegno, dheef wixii noo muuqdana aan wadaagno. Waxaan jecelnahay in aan nabaddiidka aan ka hor tagno annaga oo dhan. Waxaan jecelnahay in aan dadkeenna tusno inaan u maqannahay. Waxaan jecelnahay dadkeennu inuu dareemo ama uu garto in madaxdoodu ay yihiin dad u adeega ummadda inaan nahay, inuu dadkeennu dareemo ayaan doonaynaa. Waxaan jecelnahay in aan wixii raggan ila socday ay waktiga gaaban ee aan Dhigooga ay bal wixii ay wax wada qabsan karaan. Labadan odaye meeshan igu dhowey iyagu waa is yaqaaniinoo xidhiirkoogu waa joogto saan u malaynay. Gabadhani waxaa la yidhaahdaa Muna, waxa ay ka shaqaysaa arrimaha bulshada, waxa ay u heelan tahay la dagaalanka faqriga, waxa ay ka shaqaysaa in ay dadka dhibaatooyin dhibaataysan ama ku dhashay dhibaatooyinka ee handicapka qaba, noocay doona ha noqoto, inay iyadu xafiisyo u samayso, intii ay ururin karto ay ururiso, inta ay yacni gaadhsiin karto dadka aanan yacni itaalna u hayn, xoolana u hayn, noloshoodu ay yacni ay halis ku jirtana inay dul tagto oo ay yacni gargaar wixii la gaadhsiin karayo ay gaadhsiiso. Ninkan wasiirka difaaca wey yaanu isaguna inuu dadkii reer Hiil uu wixii orientation la siinayo uu siiyo. Ciidanka Soomaalida Soomaaliyana inuu iyo ciidankani horta dee og tahay inaan yacni meeshii ugu adkaydaan annagu ka shaqayno oo isgaadhsiintu ay adag tahay, haddana jacayl dadkii ay isku qabaan unbay isbarkadeeno way ilaa maanta anagu meesha inay laga guuraba dooni mayno. Inaan xaasasna way jiraan baa la yidhi.
Excellence.